Sharaf weyn bay ii tahay saaka inaan halkan dhagax dhigno mashruuca korontada Boosaaso oo noqon doona mashruucii ugu weynaa oo laga hirgeliyo dalka. Mashruucan oo ay inoo ku deeqeen dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka waxay ku timid dadaal dheer oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u galay in magaalada Boosaaso ay hesho koronto ku filan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 7 megawatt warshad ah inaynu saaka dhagax dhigi doonno, taasoo magaalada u noqon doonta waxtar weyn. Waynu ognahay dhibaatada korontadayna ka haysata. Waxaa kaloo aan saaka idinku bishaaraynaya in la sameeyey shirkad maamuli doonta korontada degmada Boosaaso oo ka kooban dowladda iyo hay-adihii bixin jiray adeegga oo la mideeyey oo laga dhigay hal shirkad, kuna shaqayn doona nidaamka 3 3B-ga ah oo dowladduna qayb ku yeelan doonto, iyaguna qayb yeelan doonaan. Taasuna waa bishaaro kaleeto. Waxaa halkan aynu joogno maanta ay noqon doontaa warshad koronto bixisa oo 7 megawatt ah oo magaalada ku soo kordhin doonta horumar. Waynu ognahay dhibaatada ka jirta korontada, koronto yarida, qiimaha na hoos u dhigi doonta oo uu noqon doono, sida aan rajaynayno, kala bar inta hadda la siiyo, ilaa 5 senti halkii kilowatt. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, waana barnaamijkii saaka aynu u nimid intaasoo.